Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey caawa iyo Champions League. Maxaa laga leeyahay kooxda Arsenal? Nasiibka iyo wax walba waxay wada muujinayaan in Arsenal ay finalka jirto, PSG ku durdurin doonto. Wax walba oo laga yiri ciyaarta baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa Lamine Yamal oo shirki jaraa'id galabta Barcelona Champions League Inter ka hor soo fariistay. Ninkii waxa uu la yimaado xujo cad, mar kale ayuuna dadka reer Madrid madaxa ka galay kadib isbuucii lasoo dhaafay Madrid nama garaaci karaan. Haddana shirki jaraa'id galabta mar kale ayuu nimankii ku digtay. Hadda xujo cad buu la yimaaday. Madaxiisa hadduu rabo ha iska ciyaar ciyaaro, laakiin haddii la guulaysan waayo kale waxaanu dhihi lahayn waa ninka iska ciyaar ciyaaraya, laakiin ninkii wuu wacdaraynayabe. Bal ninkii xujo cad buu la yimaadayo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan Real Madrid kala iibsiga ciyaaraha, Liverpool iyo ku guuleysiga Premier League iyo sheekooyin kale. Min waxaan eegi doonaa warar iyo xusuusooyin caalamiya oo ciyaaraha ku saabsan. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamad maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan habeenkana waxa ugu weyn ciyaaraha Champions League baa la ciyaarayaa. Reer London waxaa leeyahay sanadkan armayba koobka dhanba wada keenaan, London ay wada keenaan. Reer England armay kuwa London ee ka ciyaaraya Conference League iyo Europa League iyo Champions League ba koob kuwa London wada geeyaan. So Arsenal semifinal Champions League bay joogtaa, Tottenham semifinal Champions League bay joogtaa, Chelsea semifinal Champions League bay joogtaa. Dhammaantood waa wada reer London. Armaba sanadkan magaaladaas way camirantaa baa leeyahay runtii, oo magaaladu koobkii dhanba la wada geeyaa ayaa laisleeyahay runtii. Oo marka waynu arki doonaa kolley. Haddaba Arsenal chance xataa Champions League haysato aad ayuu u badan yahay. Saacad gudub xataa waxaan arkayay tababarihii hore Arsenal, Arsene Wenger, oo dhahaya Arsenal seasonkan chance bay u haysataa. Waan aaminsanahay buuri Arsenal inay sanadkan samayn karto, yani chance bay u haystaa wuu ku leeyahay inay ku guuleysan karaan Champions League ugu horeeyay 19 sano kadib. Waxay rabaan markii ugu horeysay inay final gaaraan haddii ay nimankan PSG garaacaan. Xataa saadaashu marka Wenger laga tago caalamiga ah, waxaa la saadaalinayaa in Arsenal ay tahay kooxda ugu cadcad ee 29% ku guuleysan karta season Champions League. Arsenal ciyaaryahan hore u ciyaari jiray ayaa hadda wuxuu ka tirsan yahay kooxda Barcelona, waana Szczesny. Mar wax laga weydiiyey in weli Arsenal taageero, wuxuu yiri weli Arsenal waa taageero, waa kooxdeydii ayuu yiri. Macnaha sigaar dhuuqis baa halkaas looga soo racdeeyey. Hadda ka hor intuu madaxa ku kacay oo laga badiyay Arsenal buu qolka dhar bedelashada sigaar ku cabay oo aan la ogolayn. Muddo kadib waa laga raacdiyey, waxaa la yiri warkaaga dubsaaya soco. Had baaldu wuxuu yiri niyo yani waa iska reebi lahaa balwada tan. Wuxuuna dhalinta yar ugu baaqay hadday hadda balwada leeyihiin in hadda iska gooyaan, hadday ku weynaadaan balwad iyagoo leh weligoodna iskama goyn karaan buri macnaha. Marka waxa weeyaan hadda taageer Barca waxay macnaha ugu mahadsan, waxay yidhahdaan sigaar cabe. Xataa saa ugu dambeeyey Laporte baa lasoo wada dhighayo, kolba wuxuu ku dhahay bay leeyihiin runtii, yaa waryaahe ma ku tuuratay camal, yaa wax madaxa ma kuusoo degay habeenkii marka Madrid laga badiyay kadib koobka inta lagu celebrationkiisa inta xafladii bixinteeda lagu jiray uu yiri kolbaa lagu leeyahay runtii haye xogaa qolka inta hoos u degtay ma kusoo tuuratay la macnaha madaxa ma kuu degay iyo madaxweynuhu kula habaala lahaa. Yacni sida wararka qaar ilaalka qaar ay leeyihiin wuxuu kala jeeday laba kalabaa noo harsan koob inuu ku leeyahay. Qaarna waxay leeyihiin haye wiilkaygu madaxa ma kuusoo degay, geedka la'aantiisa ma noolaan kartide. Maalin wuxuu yiri balwada iga badisay wuri, waa iga guuleysatay, waa ka adkaa wuri inaan sigaarkan joojiyo, waa wax xun buu yiri, bahalka hadda la iska gooyo. Marka wuxuu yidhi anu Arsenal taageero baan u hay, laakiin ma rajeynaysi seasonkan burin Champions League ku guuleystaan. Maxaa yeelay anaa raba Champions League weeyaan, anigaa raba inay kab sanadkan kabtaan ii gasho, aniga inay qabataan rabaa wuri macnaha. Maxaa yeelay jidkaa laga soo kaxeeyey, anigoo iska retire garoobay, xeebaha iska fadhiya, koobaan daldalooya, kan inaan ku darsadaan rabaa. Marka Arsenal seasonkan Ilaahay balha ugu cumaamad wuri, laakiin seasonkan anigaa wuu leeyahay koobka ka. Arsenal guuldaro kama soo gaarin weligeed PSG Champions League. Muddo ay kulmeen laba Arsenal baa baday, saddexna bareeja la galay. Dhinaca kale lugtii yani seasonka mar bay groupka ku kulmeen, iyadoo la ogyahay PSG sanadkan kooxaha Ingiriiska inay jugta ka wada gelinayso. Xataa City ay tumeen oo ay tumeen Liverpool oo ay tumeen Villa, Arsenal mar City nimankan geysteen ayay laba gool ku garaaceen. Marka Arsenal nimankan aad bay ugu adag yihiin baa lagu leeyahay runtii. Weliba goolhayahan lungaha ee dhirirka badan ee PSG u ciyaara waa nin aad u halis badan, laakiin Arsenal way taqaanaan runtii ninkan halkuu daciifka ka yahay kubadaha sida space inay tahay. Labadii gool ee laga dhaliyay lugtii, macnaha kulankii groupka, waxay ahayd kubad saa intuu loo soo laado Havertz uu ugu shubayo Bukayo, uu saa ugu soo karoosayo eeba ka hoos baxaysa goolhayu. Marka Arsenal way ogyihiin baa le weaknesska ama halkuu daciifka ka yahay goolhayaha PSG iyo PSG gabi ahaanba. Laakiin Arsenal sidoo kale ciyaarta nasiib bay ku leedahay. Waxay nasiib ugu leedahay oo yacni isla garsoorihii kulankii hore ee Arsenal kuwan tumaysay baa haddana ciyaartan garsooraya, kaasoo markaar siiyey ninka la yihahdo Calafiori, ninka la yihahdo Fabian Ruiz. Ya isla garsoorihii kulankii hore oo Arsenal ay badinaysay baa ciyaartan qabanaya. Marka waxaa leeyahay Arsenal waxba isku raaraadinaya. Arsenal waxay rajeynaysaa in all the way season ay Champions League tagaan. Arteta wuxuu taagan yahay finalkiisa.
Wuxuu yidhi haddaanba Madrid garaacnay, waxa kaloo dhanba bulkeetian ka dhigi karnaa wuri macnaa. Haddaanba Madrid kusoo kala baxnay uu leeyahay bishi bulkeeti uu taagaya ninka kahayo. Marka calaa ayi xaal, sanadka kan markaad fiiriso shanta Real weyn Yurub, afar ka mid baa Champions League jooga, kali Jarmal baa meeshan ka maqan. Ingiriis waa joogaan, Spain waa joogaan, Talyaani waa joogaan, Faransiis waa joogaan, Jarmalku bay sanadka marada ka dhacday. Taariikhda marka waxaa jira Arsenal waxay ka mid tahay iyo Beach waxay ka mid tahay kooxaha ku inkaaran semifinalka Champions League. Hadda inta isku soo haray, Barcelona oo kale semifinalka Champions League taariikhda shan jeer ay badiyeen, toddoba jeerna waa laga badiyey, macnaha labada lugood macnaha ay ku soo baxeen ama ay ku hareen. Ya marka waaba two Messi yiri sanado badan baanu khasaarinay wuri Champions League ku guuleysan karnay. Nimanka la yiraahdo PSG afar jeer ayay semifinalka yacni lagu tumay, hal jeer bay badiyeen runtii. Ya Inter Milan hal jeer ayaa semifinalka lagu garaacay, laba jeer way badiyeen. Meesha hadday yimaadaan nimanku waa dagaalaman, iska jira reer Barcelona. Arsenal hal jeerna weligood waa lagu soo garaacay oo yacni way kusoo hareen, hal jeerna way badiyeen, waa 19 sano ka hor markii ay finalka tagayeen. Haddana waxay rabaan inay sidaa sameeyaan. Taariikhdu waxaa jira laacibiin habeenka noocan oo kale istaagi jiray oo habeenkooda garanayay oo semifinalka Champions League ku wacdareyn jiray. Cristiano Ronaldo ayaa ninka taariikhda Champions League semifinalka iska dhaliyay goolasha ugu badan, waa 13 gool. Waa ninkaan dhihi jirnay Master Champions League. Sideed gool Benzema ayaa ka dhaliyay semifinalka, Lewandowski toddoba gool, Messi lix gool, shan goolna waxaa ka dhaliyay Alessandro Del Piero. Ma ilaabi kartaa Messi goolasha kaa uu semifinalka ka dhaliyay? Waxaa ku jirta mid iyaga oo dhan cayaartooga Madrid uu dardarayo. 14 sano ka hor bay todobaadkan oo kale Busquets baa kubadda waxa u dhigay dhexda agteeda loo dhigaa. Messi wuxuu ahaan jiray nin meesha badbanooni dad ugu dhiibtid awoodi karaa inuu isxaliyo, ismaareeyo. Busquets waxaa arkaysaa waxaa loo dhiibaa banooniga si macnaa waxaa loo dhiibaa oo yasmaa loo dhiibaa oo uu muuqdo Busquets uu muuqdo inuu leeyahay mataqaanaa Messi waa kaas kubadda halkaasaan ku dhigla Sandera dab ordaa dhexda meesha laga baasa loo dhiibaa. Waxaa rahay Messi oo ku ogaa hawsha inaad qabsan kartid, qaado. Maanta lama helayo banooni dadka noocaas kula ciyaarka lama helayo ee isfurdaamin kara meesha banooni inta looga dhiibo furdaamin kara. Dadka qaar waxba ma samayn karaanba, indhaha mirig mirig ka siinaya banooniga ka xoog weyn ba ka cabsanayaan. Berigaasna Messi halkaas kubadda loo dhigaa leeyahay hawshaada qabso, intuu iska dafo Lasana labada laba dab ordaysi, afarna way ka horeysay oo Marcelo iyo ku jireen yaa ilaa uu kasiis agmariyo. Mid kamid ah goolashii ugu quruxda badnaa buu ahaa af oo laga dhaliyay Champions League. Marka ninkaasoo kale isna wuxuu ka dhaliyay Champions League lix gool ayuu ka dhaliyay runtii, oo wuxuu ahaa ragga ku khatarta badan habeenka noocayo kale. Xilli laakiin sidoo kale habeenka ku beeganta 17 sano ka hor iyanu markii Man United ay finalka gaartay, finalka all the way ay gaareen, markii Paul Scholes Messi oo meesha taagan darbad uu ku garaacay goolka Barcelona, saaruuq buu ahaayo. Goolkaas baana keenay in Barcelona ay gebi ahaanba cayaaruhu ka haraan. Intaasna waa inta. Marka waa arki doona wixii Arsenal kusoo kordha ciyaarteeda habeenka. Dhankan kale, Barcelona galabta shirkeedii jaraa'id tababaru wuxuu yidhi go'aan waan gaarin anaga, Szczesny baa noo ciyaaraya Champions League. Sterga maadaama hadda dhaawac ka soo kacay, La Liga waa laga yaabaa inaan yacni rotation isku sameyn, isbedel ciyaartoy ku sameyn ciyaarsiin waa laga yaabaa, laakiin Champions League waxaa noo ciyaaraya Szczesny. Warkaas wuu go'an yahay. Marka Szczesny baa i doortay nimankii, buuq badan baa taagnaa. Sidoo kale galabta waxaa la eegayay, waxaa galabta shirka jaraa'id soo fariistay ninkii Yamal ahaa oo maalmihiisa ku jira quruxda badan. Yaa baryahana gagamow ayuu hayaa. Xilli saacad gudub xataa aabi uu yiri anigu Real Madrid baan taageeraa, laakiin Barcelona lacag bay siisaa oo wiilkayga lacag siiyaan buru, macnaha fardhiskaas ay soo gaaru, macnaha Barca ay biilaan mooyaale uu yiri, dhuun le dhuunta le Barca ugu wada mooyaane inaan taageero mooyaane, Madrid taageero baan ahay buu yiri macnaha. Haddaba wiilkiisa Madrid ayuu isna baryahan barelata ka dhigaya, uu ku deganaya hadduu odaga toddobaadkan uu qiray inuu Madrid taageero u yahay. Waxaa mar wax laga weydiiyey Yamal inuu pressure saaran yahay, wuxuu yidhi pressure iyo caaycaay iyo aflagaada iyo dadka warkooda inaan dhegeysto guriga mar hore ugu soo taguro, macnaha hadda wax pressure banooni kuma ciyaaro aniga, mar hore ugu dambeysay banooni inaan pressure ku ciyaaro. Ya hadda maqaarku isaga baashaal wuri, macnaha dhagta dhag jalaq uma sii wuri, pressure dhanba guriga ugu soo taguro macnaha. Markaas waxaa la weydiiyey war dadkii Madrid ah waa ku digatay ya midda kalena waxa weeyaan waa iska baashaaleysa ayaantan, timahana iskaga soo baashaaleysaa niyow baryaha misleedahay ina waa iska dhedheleysaa misleedahay la yiri macnaha. Galabta waa la qabtay. Yani isaga maalid wuxuu yidhi Madrid ma naga badin karaan, simple way fududaa wuri, annaga seasonka Madrid waanu ka adagnaa wuri, ma naga badin karaan. Madrid way naga dhalin kartaa wuri gool, laakiin ma naga badin karaan. Cayaarta ka hor ayuu xataa warkaas u sheegay ninka la yidhaahdo Araujo. Wuxuu yidhaha Araujo kuwan waa naqaana wuri, Bulketo wuri, macnaha kuwan waa garaacayna wuri, ha ka walwalin, way naga dhalin karaan gool, mar labaad way naga dhalin karaan, laakiin inagaa ka badinayna. Marka wuxuu yidhi seasonka mar walba iska cadda wuri, Real waanu ka adagnahay, ma naga badin karaan. Marka hadalkaas wuxuu ahaa hadal ku digasho xanuun badan buu u ahaa dadyooga reer Madrid. Marka waa la weydiiyey ninka wuxuu taagan yahay aniga ha ku mashquulin timahayga, Iyo hadaladeeda ha ku mashquulin uu taagaya ninka Yamal la yidhahdo. Yani aniga xataa moogtahay waa la yaabana ninkan beryahan dhedheelow haya, timihii wuu soo yara waxaystay, wuu soo cadaystay. Marka ninkan wuxuu taagan yahay waxba ha ku mashquulin uri tintayda iyo hadallada aan dhahayo ha ku mashquulina. Wuxuu leeyahay aniga intaan guulaysanayo cidna aniga wax ma dhihi karto. Waa sax, qofka moogtahay hadduu guulaysan wax ma dhihi kartid. Anu saaga mar waxaan isdhahayay yaa haddaan Yamal xataa dhihi lahaa war ninkii waa iska dhedheelay ayaantan timuhu isaga ciyaar ciyaaraya haddaan dhihi lahaa, hadda ninka hadduu hawshiisa qabsanayo wax ma dhihi kartid. Wuxuu leeyahay aniga intaan guulaysanayo cidna wax ma dhihi karto, xataa iyaga Real Madrid anu wax ma dhihi karaan. Markay aniga ii garaacaan kadib, yes, waxa lay dhaho ha la yidhaahdo niyow adaa ninkan adinkaan nagu taataabtay, adigaa bootaysay, adaa dheedheel keenay, adaa timaha ku ciyaar ciyaaray, ha lay dhaho ya. Laakiin wuxuu yidhi inta anigu badinaya cid ah iga daba hadli karta ma jirto. Waa war cad, xujo cad weeyaan runtii, meel loo dhaaf ma laha. De dhinac kale waxa wax laga weydiiyey in uu isu arko inuu yahay Messi. Ya wuxuu yidhi nafteedu ma barbardhigo Messi, yiri anuu Leo waxaan u arkaa yiri inuu yahay goodka kamaldaariga. Mar waxaa laga weydiiyey waay laakiin timahan sidan u yeelatay, wuxuu yidhi boring baa ku noqday guriga, saas baa waa ku caajisay yiri tintii hore iyo gurigaba. Marka gurigan boring ku noqday yiri, timaha dhanba waa u gambi yiri macnaha. Ya xataa shishniya waxa uu yiri anigaaba ninkan jimcihii waxaan ku iri timahan jar ya oo ku dhadheeshi macnaha oo iskaga baashaaloys. Wuxuu igu yiri maya, ma yiri ma jaray macnaha. Marka ninkan lalama hadli karo xataa ninkan u saaran tahay. Wuxuu yiri aniga intaan dhedheelayo waa dhedheeli kara, aniga markii aan wax sameey waa qabsada, aniga Real waa ku digina wuri ilaa aan garaacayo. Marka itumaan bal ha lagu soo laabto, timahan ku dhedheela aniga haddaan rabo saan rabaan yeelayaa, buumadan hoosan ujida haddaan rabo, aniga intaan shaqaysanay cidna ilama hadli karto. Waana runtii waa gar cad macnaha, waxa loo ninka looma gaari karo. War 2 sano ka hor beed indha maraqa markii guurisa la safay bay ahayd 15 sano jeer Yamal inaan la yaabno canug yar Xavi uu keenayay. Ya alla cunugaana 15 sano jira Bruno lagu saftay ka war kan Yamal u helaa 2 sano lama raadiyaa saana maqaarka dhan aa loo haystaa. 5 sano hadaa ugu dartay ninkan ka war waa caadi, Messi caadi waade wax lagama qaban karee. 2 sano ka hor waa kan 15 sano jir nimadiisa ay ku saftay cayaaraha Barcelona, 21 gool muddadaas dhali, kadib 33 ayuu caawiyey 99 ciyaarood. Habeen dambeba kulankiisii 100aad ee Barcelona buu u socdaa isagoo 27 sano jira. Muddadaas Barcelona wax badan ayaa laga sameeyey, yacni waa Barca loo saftay Barcelona fursad laga helay league in lagu soo bilowdo, gool loo dhaliyay, gool loo caawi. Champions League fursad laga helay in lagu soo bilowdo, gool Champions League gool la caawiyey. El Clasico la ciyaaray, El Clasico laga dhaliyay. Spanish Super Cup la ciyaaray, Spanish Super Cup laga dhaliyay. Copa del Rey la ciyaaray, waxa weeyaan waa laga dhaliyay. Champions League la ciyaaray, waa laga dhaliyay, waa la caawiyey. Marka 2 sano ka hor 15 sano jir uu ninkan ku bilaabay uu kusoo galay garoon, haddana 100 kulan baa tobaadkan u buuxsamaya. Midda kale markaad fiiriso 10kii san ugu dambeeyey Barcelona ugu caawin badnaa season tartamadoo dhan Messi buu ahaa, 27 gool ayuu caawiyey. Neymar 26 isna caawiyey Barcelona iyo Neymar 25 caawiyey. Hadda Lamine Yamal Suarez uu soo dhaaf 24, 24 caawin buu maraya, waana sika ninka ugu caawinta badan Yurub oo dhan. Maxamed Salah iyo xataa Rafinha saa ka caawin badan cunugan. Marka ninkan waa markuu ku dhahay waa gartiisa, war aniga cid ilama hadli karto yiri, war anigu waa iska dhedheela yiri, war anigu waa iska daansi ciyaara, buumada waa jijiida, timaha waa ku dhedheela, cidaan rabo waa cayna aniga wuxuu yiri waa aniga wuxuu leeyahay waa yani way ii gaartay, waana saxda waa u gaartay ninkii. Waxa hadda ninka hadduu ciyaarayo ninka saan wax samaynayo waa wacdarada nin dhigay, waa 24 gool iskaan la caawiyey, waa ninka ugu caawinta badan Yurub oo dhan. Waa Messi caawintiisa loo socdaa seasonka 27 gool, seasonka ugu badnaa Messi caawin 10kii sana ugu dambeeyey 27 gool bay ahayd. Marka kan wax lagama qaban karaya qayb. Kolley Inter Milan bay isla ciyaarayaan. Inter Milan iyo Barcelona waxaa jira rag labada dhinac soo kala maray. Ronaldo el Fenomeno Barcelona ayuu kusoo bilaabay, Inter ayuu u dambeeyey. Eto'o kale Barcelona ayuu kusoo bilaabay, Inter u dambeeyey. Waa ninka kaliya 2 sano isku xigta saddex leeg ku guuleystay intuu Barca la qaaday Inter la qaaday. Ibrahimovic waa ninkii isku bedelanayay Eto'o, Inter kasoo bilaabay, Barca ku dambeeyey. Coutinho kale Inter kusoo bilaabay, berigaas laacib buu ahaa xataa Liverpool waqtigiisii Barca buu ku dambeeyey, ku wareeray xitaa. Hadda Inter waxaa iskale Aston Villa meelaan ama la isaga dardaraa Bulketo ninkii noqday. Xilligan Felix uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Barcelona, manu diidin inuu Barca ku cusboonaysiin heshiis ilaa 2027 ayaa la filay inuu sixi doono. Xilli Pedri uu saacad ugu dambeeyey uu yiri marba hadiiba Rodri ku guuleystay Ballon d'Or-ku, anuna waan aaminsanahay wuu leeyahay runtii inaanu haysto Janis mustaqbalkan ku guuleysan karo Ballon d'Or. Macnaa Rodri inuu ku guuleystay Ballon d'Or waxay ku muujinaysaa uu leeyahay runtii in xataa ciyaaryahanada sideedoo kale ah iyo sidiisoo kale ah ee khadka dhexe kontarola, ee teembooyinka kooxda haya, kooxda dhan teembadeeda haya, ee kubadda kontarola inay Ballon d'Or ku guuleysan karaan. Marka rajo baan leeyahay uu leeyahay runtii mustaqbalka. Intaa waa intaa. Madrid Rudiger waxaa la sheegay maadaama ganax uu sugayay, waxaa la rabaa ganaaxi rabaaye hor lee qalinka isaga mar dhaawac buu ku baxay mugtahay, 6 ilaa 8 isbuuc buu garoomada yacni ka maqnaan doona kadib markii qalin lagu sameeyey. Wuxuu yiri muddo 7 bil baan xanuun ku ciyaarayay. Ganaaxiisa 10 ciyaarood ilaa 4 ciyaarood buu udhexay doonaa, wixii kasoo kor arki doonaa. Xilli Madrid difaacyada dhan wada cisbitaal leeyihiin.
Carvajalka isbitaaley, Rudigerka isbitaaley waa kaayuu ku leeyahay, Vasquezka isbitaaley, Mendyga isbitaaley, Militao isbitaaley, wax dhan wada isbitaaley. Ya marka Perez wuxuu saa ima noqoto dad caafimaad qabaan raadsanaya sida William Saliba oo kale oo dadka aan dhaawacba soo gaarin ah. Wuxuu isku dayaa baa ley runtii xagga soo socda inuu ku darsada ley Saliba, ragga uu doondooni baa ley runtii oo Arsenal uu kusoo maqan yahay. Dhanka kale mushkilad baa ka taagan afkan hore weerarka, afar nin baa rabta in la safo, taasoo boos kale Ancelotti ka wareerisay inuu buuxiyo. Ya 4-4-2 ku ciyaari lahaa, laakiin afartood in la safay noqonaysaa weerarka. Marka hadda waxay warku sheegayaan xataa Real Madrid in ready tahay haddii dalab fiican ay helaan Rodrigo inay iibiyaan. Ya waxaan faraha badan laysku haysto waa keeni la'yihiin. Ya xilli Carvajal la sheegay inuu World Club World Cup ku ciyaari doono, uu ready u yahay, uu hadda si fiican usoo kabanayo. Dhinaca kale tan waxay muujinaysaa Maxamed Saalax inuu kabtii Cristiano Ronaldo uu gashtay ay ka caawinayso runtii in seasonkan uu ka dhigayo banooniga waxaan caadi ahayn. Labada jeerba Liverpool inkaarta horyaalka ka baxday isaga ayaa ahaa ninka goolasha badan u dhalinaya runtii. Feris ugu dambeysay Szoboszlai ayaa isku dayay Maxamed Saalax inuu ka raadiyo gymka ku yaala Liverpool inuu ka raadiyo. Waar wuxuu yiri Maxamed halkee joogtaa, gymka waa kaa waayey Liverpool. Maxamed gurigiisa wuu joogaa, birku garaaco, macnaha gurigiisa ayuu hawsha ku wataa. Marka Maxamed Saalax waxyaabaha ka caawinayo in uu ninkan macnaha waa joogto, ninkan macnaha wuu usoo diyaar garoobo banoonigan, hawshii Ronaldo ayuu hayaa oo ah dadaal weyn ayuu hayaa ninkanoo waa sababta maaro loogu helayn. Maxamed waa ka birqaad uu noqday runtii. Ya waa sababta uu kacsan yahay. Fiiri, xataa seasonka waxaa laga yaabaa intaanu dhammaan inuu gaaro rikoorkii Andy Cole iyo Alan Shearer oo taariikhda ahaa season ragga Premier League ku lug lahaa goolasha ugu badan inta la caawiyey. Raggaa season guud ay waxay ku lug lahaayeen 47 gool inta dhalinta caawiyeen. Mau iminku 46 buu soo marayaa. Hadda Maxamed Saalax hal gool hadduu dhaliyo iminku wuu bareejeeyba, laba hadduu dhaliyo all the way wuu wada dhaafay. Marka ninkan kabweyn weeyaan, wuxuu already Haaland iyo Henry xataa wuu soo dhaafay. Mise ogtahay ninkan wadankiisa Egypt wuxuu geliyey kaalin aynu wadan kale ajnabi unu gelin. Midda kale taariikhda waa ajnabiga ugu goolasha badan Premier League. Tan kalena dadka ugu goolasha badan taariikhda oo Premier League waa wada Ingiriis. Fiiri calaamada, fiiri meesha kadib Masar kusoo xigsamaysa. Waa sababta ninkan idin dhahayo war ninkan nin ka fiican Afrikaana weligii banooniga ma soo marayo statistics marka la eegayo Premier League-ba. Fiiri, Alan Shearer 260 gool, Harry Kane ayaa ku xiga goolasha taariikhda Premier League ugu goolasha badan ka hadlaynaa 213 gool, Wayne Rooney 208 gool, Andy Cole 187 gool, Mohamed Salah shanaad buu jooga 185 gool. Mohamed Salah waxay u badan tahay sidka intuu dhamaanba afartan ciyaar waxaan harsan inuu horta Andy Cole kusoo qabto, Rooney loo diyaar garooba xagga dambe iyo Harry Kane in lasoo qabto la dhaafo. Mohamed Salah labada sano markay u dhamaanaysaba isagoo ninka labaad ugu goolash badan taariikhda Premier League ayuu noqonayaa Shearer ku xiga haddaanu wada dhaafinba. Marka ninkan nin caadi ma. Liverpool sidoo kale sikan horyaalka qaado waxaa caawisay goolhaye fiicnaanta. Waraa meesha goolaha kuma haysaan kooxiina kalow. Fiiri seasonka markaad fiiriso Alisson, inkastoo dadka qaar iska leeyihiin Alisson ever weeyaan oo kala her baa ka fiican iska leeyihiin Ben Alisson, seasonkan waxa weeyaan goolhayaha ugu badbaadinta badan weeyaan gool Premier League. Percentage-ka waa 76.7%. Waa goolhayaha ugu badbaadinta badan weeyaan runtii. Fiiri marka meeshan Liverpool laba ciyaaryahan ay ku leedahay marka badbaadinta. Fiiri kala herna laba nin bis unbaa ka fiican, waa ninka afaraad haddana. Horta meesha ma ku jiraan badbaadinta. Aawa kuwii City meesha ma ku jiraan? Fiiri, aawa kuwii Arsenal meesha kuma jiraan? Aawa kuwii United, Chelsea? Waa ninkan Sanchez leeyahay waa caynaysiina badbaadinta uu ku jiraa niyow ee meesha dhanka difaac ku haynin. Marka waxa weeyaan laba nin labadooda goolhayo way ku jiraan safeka ugu fiican. Marka gacan badbaada Liverpool ku jirtaa mar walbaba, ama kan hala ciyaarsiiyo ama kaas hala ciyaarsiiyaba. Ibrahim Konate iyo qudhiisa iyo Van Dijk ina difaacu siskan ina partnershipkooda wada ciyaaridoodu aad bay Liverpool inuu caawiso leeyahay runtii. Goolhayaashuna way caawiyeen. Marka dhinaca kale Ibrahim waxaa la arkayay Premier League inuu gaajo u qabayo, waa kayo kaligiis garoonka iska dhex fadhiya oo ku leersanay. Wuxuu yidhi iska baxa, aniga Premier League iyo neecawdanan isaga dabaaldegaya uu taagaya runtii. Habeenkiiba dabaaldeg kadib baa la arkay isagoo Anfield keligiis ku haray. Yaa Tottenham waxa weeyaan wax uma qabata Arsenal mugta, waa cadow Tottenham. Hadda kahor Arsenal waxay yidhahdeen Tottenham ay Man City naga qabta. Waa habeenkii Son xataa gool uu dhali gaaray, gool hayu lugta jag ku siiyey. Hal ciyaar kadib, ciyaarta kadib Man City kul isbuucii ku xigay horyaalka ku guuleysteen. Habeenkan intay dana gool ku hormareen Arsenal xogaataan in dabaaldeg in dib loo dhigay rabtay oo Liverpool xataa xogaa la khaskhaso gool ay ku hormareen kadib waa laga badiyay. Haddana isla maalintii Liverpool ku qaaday. Marka waxa weeyaan nimankan wax ma qaban karaan baa leeyahay. Laakiin Arsenal iminku waxaa si serious loo sheegayaa in Gyökeres ay liiska ku darsadeen ragga ay aadka u doonayaan. Waa ninka seasonkan dhaliyay 51 gool weeyaan runtii oo kooxdiisa bisleeya ninkan. Marka Arsenal wuxuu u yahay bartilmaameed weyn oo intaasna waa inta xilli Fabregas oo kooxo badan iska diiday oo Yurub doondoonayay tababar weyn buu kusoo baxay Fabregas, koox yaroo Como wata Talyaaniga oo Serie B ka timaaday. Ya hadda maadaama uu badiyay afar ciyaar xiriir ah, Serie B ka badbaaday baa lagu leeyahay runtii kooxda Fabregas. Oo marka ninkan tababaro wuxuu kusoo baxayaa Cimaamadiisa aanu la haysan karayno. War saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.